Jaalayaal, soo dhawaada, waa Captain Serious. Waxaan rabaa inaan caawa isdul taago corruptionka hareeyey iyo scandalka ama ceebta Watergate ee ka taagan dowladda federaalka dhexdeeda. Ceebtaasi wuxuu yidhi media ugu dambeeyey kaa la sii wado. Ceebtii ugu dambeysay waxay ahayd wasaaradda sboortiska ee dhalinyarada, gabadhii waxaa weeye shuluqa ahayd ee labada keliyood, laba afarta keliyood lahayd ee waxa weeye ciyaaraha ee orodka Soomaaliya loo safay. War Mooha Faarax iyo Maxamuud Nageeye maysan arkin miya? Murqaha uu leey ragga ay leeyihiin iyo siday u gubteen lama arag miya? Waxaan rabaa inaan isul taago wasaaraddaas iyo guddoomisada waxa weeye xidhiidhka ciyaaraha fudud ee dhalinyarada Soomaaliya iyo corruptionka wasaaradda ka dhex jira iyo wasiirkii oo kala hadlay. Arrimahaasaan rabaa inaan isul taago. Ikhyaaray, si aad u ogtihiinba, dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiye, madaxweynaha uu ka yahay, Xamsena ra-iisul wasaaraha ka yahay, waa dowlad corruption, waa dowlad waxa weeye dhac, dowlad sumcadeed iyo dowlad integrity iyo gobonnimo waxa weeye xeerinaysa maaha, danna kale maaha. Ha ka sugina Xasan Sheekh meeluu joogo integrity, adduunku wuxuu yaqaano gobonnimo. Ha ka sugina inuu ka dhinto, qab inuu raadiyo, tuugsi inuu ka faano, inuu madaxa taago, inuu waxa weeye dhiggiisa la tartamo, ha ka fikirina. Waa ninkaa waxa weeye odayga futada jaban ee madaxweynaha ka Uganda, waa arteen futadu jaban saas u fadhiistaa madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Ninkaa yidhi weeye mushaarka naga bixi. Nin Yoweri Museveni waan ognahay waxa weeye muwaadiniintiisa Islii Soomaalida joogta inay sawaayadda waxa weeye cajiinka u sameeyaan aan ognahay. Ninka mushaar warsaday miyaa laga sugahayaa integrity, gobonimihii qab inuu ka hadlo? Intaa waxaan usoo qaatay in wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada waxa ay ku dhaqmahayaan inuu yahay sunno, sunno iyo waddo ay ka koobiyeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Wasaaraddu waxay ku eedaysan tahay oo ay faraha la gashay ceeb ummaddii Soomaaliyeed bay waxa weeye bannaan cidlaa dhigtay. Ceebtii Watergate ayaan Soomaaliya dhex fadhinaa, ceebtii Watergate baan dhex fadhinaa. Shiinays, indhayar, balaayo, Afrikaan, Kuubaan, ummaddii oo dhan ba caawa caalamkii oo dhan baa waxa weeye na falanqaynaya. Caalamkii oo dhan baa Soomaaliya ceebta waxa weye ay dhex fadhido falanqaynaya. Arrintaana waxaa sabab u ah madaxweynaha markuu waxa weeye gabadhiisa uu qortay Jihaan, gabadha waxa weeye minjaha waxa weye xidxidqumaygaale ee madaxa sabuulkaale, markuu wasaaradihii iyo waxa weye ra-iisul wasaarihii daba dhigay oo nin waxa weeye sargaal shaqadiisa u madax bannaan la waayey, yay wasiiradu ku dhiiradeen inay qoraan waxa weeye booyaasooyinka u shaqaynayay. Booyaaso wasiir kasta hadda waxaa la suga, wasiir kastoo dowladda federaal ka tirsan waxaan sugaynaa xataa inuu booyaasada gurigiisa ka shaqayso uu qoro, inuu booyaasada gurigiisa ka shaqayso uu qoro, jaariyadda u shaqayso inuu qoro ayaan sugaynaa, wax kale ma sugayno. Islaanta Khadiijo la baxday, islaanta Khadiijo la baxday, guddoomisada xidhiidhka ciyaaraha fudud, Khadiijo Aadan Daahir, islaanta ayaa ka dambeysay in qarankii Soomaaliya uu ceeb dhex fadhiisto, qarankii Soomaaliya inay sumcaddiisa dhulka ku dhacdo. Islaantaasaa ka dambeysay. Islaantaasi wasaaraddii ciyaaraha way la degtay iyo dhalinyarada way la degtay. Wasiirku wuxuu haya male, waa ninkaa qolofkaa ee dhalinyarada waxaweye meesha iska taagay, guddi hoosaad iyo xidhiirka ciyaaraha iyo balaaya ka hoos shaqaysanaya. Waxaa la sheegahaya oo wararku igu soo gaadhahayaan gabadhi waxa weeye Nasro Abukar Cali, gabadhi waxa weeye Soomaaliya ceebta dhex fadhiisiisay iyo gabadhay iyadoo dhashay iyo mid ay habaryar u tahay inay ku dartay guddiga ciyaaraha fudud iyo dhalinyarada. Islaanta Khadiijo la dhaho, Khadiijo magaceedu muxuu ahaa? Khadiijo Aadan Daahir baa la yidhaahdaa. Islaantaasi saddexdaa gabdhood ee aan soo sheegay, gabadhi waxa weeye Soomaaliya ceebaysay iyo gabadhay dhashay iyo gabadhay habaryar u tahay, bay hadda u wadaa waddanka Hungary loo yaqaano. Waddanka Hungary loo yaqaano ayay u wadaa. Cid waxa weeye u fududaysanaya ilaa hadda fisooyinka waa la garan lahay. Wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya markay erga dirayso fiisaha waddanka loo socdo uga dalbi jirtay maysan soo marin baa laleeyahay, meelay soo marin waa la kala garan lahay. Waxaa kaloo la sheegahayaa darsin dhalinyaro ah oo ay wada qaraabo yihiin, qaar waxa weeye soo u dhalay seedigeed, kuwo ay habaryaro u tahay, kuwo ay eedooyin u tahay. Darsin dhalinyaro ah waxa weye in dalka Hungary loo wado oo la rabay inay Jarmalka iyo Yurub ay qabtaan iyo Finland halkaa ka galaan. Bal ayaan daradaa fiiriya. Dadkaasaan wax ka sugaynaa, dadkaa tahriibiyaasha ah ee smagolaska aan wax ka sugaynaa.
Ee magafaha ah waa magafe dadban. Magafaha labaa waa mid Liibiya joogo Carabo iyo mid la shaqaysto Suudaan joogo oo madow iyo mid waxa weeye Soomaaliya dhex joogo. Wasiiradii Soomaaliya magafe isku bedelay. Qofka haddii uu ergadii uu ka dhigaya dhalinyar dhoofta, soo magafe maaha? Dhalinyar intuu waxa weeye erge ahaan u qoro, markay dalkii loo socday tagaana sii baxsanayso ama qaaxutinimo isku dhiibaya. War ceebta ka weyn maxay tahay erge la diro isdhiibaysa? Xasan Sheekh ka horna maanan arag, kadibna maanan arag. Waxaan ogeyn markay wasiirka arrimaha dibadda Foosiye u ahayd islaantii madoweyda madaxweynaha isku soo taagaysa, islaanta waxa weeye waqooyi ka soo jeeda Fawsiya, markay wasiirka arrimaha dibadda ahayd, mar kastoo ay safarto waxa weye darsin dhalinyaraa bay qaadi jirtay oo ay mid $20,000 ka qaadato. Xasan marka, Xasan Dhiiqo, wax hadda uu bilaabay mukhalasnimada iyo magafanimada ma aha. Lamana yaabahayo wasiirka iyo guddoomiisa Khadiija, anuu lama yaabayo, waayo waxaa la yidhi ritiba ritiga ka horeeya ayuu saanqaadkiisa leeyahay. Madaxweynihiiba hadduu leeyahay gabadhaydu waa muwaadinad, wayna shaqaynaysaa, xaasaskayga waa muwaadiniin oo waxa weeye shaqooyin rag kale ay qaban kareen bay xaasaskaygu qabanayaan, madaxweynihi hadduu leeyahay, wasiirka maxaad u malaysa? Geel waxaa la yidhi curadiisii durdurisay aarankiisi maxaad ka fili? Geel curadiisii durdurisay aarankiisi maxaad ka sugi? Madaxweynihiiba hadduu xaasaskiisii meel kasta ay fadhiyaano, guryihii islaamka duminayaano, ay qandaraasyadii dowladdan ay wada qaateen oo wasiiradii ka shaqayn la'ayeen, maa baalul wasiir iyo nin ciyaar ka shaqeeya xaalkiisu muxuu yahay? Waxaan arkaynay wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha oo si cad oo bareera u leh intuu waxa weeye qof qaraabadaydaa gaajaysan yahay ama shaqo la'aan yahay, qof kaloo Soomaaliya ma qorayo. Wiilkaasi wuu bareeray, wax la wada qarsanayuu sheegay, waxa weeye madaxweynihiisu uu fagaaro ka caddeeyey yuu isaguna ku dhaqmay. Marka Soomaaliya waa ceebaysan tahay. Wiigga soo socda waxaan wararku igu soo gaadhayaan gabadhii Soomaaliya ceebaysay Nasro inay magaalada Nairobi kusoo wajahan tahay oo ilaa hadda Muqdisho aysan tegin. Nairobi bay imanaysaa guddoomisada oo habaryarteed ah, ilaa waxa weeye Nasro waxaa dhashay islaantan guddoomisada ay qortay walaasheed baa dhashay. Markay Nairobi timaado, islaantaa gabadhay dhashay iyo gabadh kaloo ay habaryarto walaasheed ay dhashay yaa la rabaa in laga dhigo guddigii ciyaaraha lagu daro ayaa la rabaa oo hangarisaa lagu geeyo. Dalkii waxa weeye dalba ow yaa kule, dalba ow yaa kule. Anuu horta Soomaaliya mar horaan aasaye mayla aasteen. Doorashadii hore markii waxa weeye Xabiibulmalaayiin uu dhacay, Xasanna soo galay. War horta Soomaaliya waxaa gowracay 40 nin baa sharaxnayde. Kuwii waxa weeye 40-kaa nin hadday Farmaajo ka leexdeen, Xasan intay ka leexdaan maxay raggaa kale waxugula soo bixi waayeen? Dad ka wadanaysan Farmaajo, Xasan ka wanaagsan, Farmaajo ka wanaagsan, Shariif iyo Khayre ka wanaagsanba 40-kaa nin laga heli lahaa. Soomaaliya horta dadka xildhibaanada ah ee xamaaliyaasha ah ee gaarigacanleyda iyo kareetaleyda ahaa ayaa wanjalay oo halkaa dhigay. Dad lasoo qoray oo gaarigacanleydii waxa weeye dowlad goboleedyada lasoo wada qoray baa xildhibaanana looga dhigay, iyo xamaaligii waxa weeye galayda dejin jiray. Dadkaasaa maanta Soomaaliya meesha ay taalo dhigay oo Xasan ku soo celiyey. Xasan baahani, Xasanow baahidunimay baratay oo buurataa tahay, barbaka reeraha ka degantahay, buul ku leedahay. War reer Sheekh Maxamuud inay gaajo filahayso mar kasta oo ay baahan yihiin. Waxaan maqli jiray gaajadu waa nin isaga ay, waa nin iyadu ay aragto iyo nin isaga arka. Xasan gaajada isaga arka, gaajadii oo suuraysan oo indhihiyo dhegale ayaa u muuqata. Ninkaasi ma dherga weligiiba, waxa weeye gaajadaasu ka tabc difaac buu kaga jiri. Xasan marka waa nooca gaajada arka weeye. Gaajada ninkan isagu ay aragtay, isagu aan arkin kama tabcado, danka mel wuxuu helo uu bixiyaa, waxbana ma boobo, umana waxa weeye tookahaya gaaja ku heli doonta. Xasan marka waa reer Sheekh Maxamuud oo dhan baa baahan. Shantii sano hore waxa weye hantidii Soomaaliyeed u dhacay, maantana waxa weye way soo taagan yihin. War reer Sheekh Maxamuud oo sooma dheragtaan? Soo nin alaysa minkum rajulun rashiid baan maqli jir. War reer Sheekh Maxamuud ama Wacaysle, Wacaysle nin wanaagsan oo Xasan runta u sheegay kuma jira miya? Wacaysle dhaqankooda uwaas waxa weeye Xasan saxa kuma jira miya oo miidiyaha ka hadla? War nin wanaagsan idinkuma jira miya Abgaalow ama Wacayslow ama ree Sheekh Maxamuudow? Maad la hadashaan ninka waxa weeye Wegdaha waaweyn ee tarta xagaafsan ee ummaddii iyo dalkii baabi'iyey ee waxa weeye habraha wada xabadka cajiinkaale orodka u safayay. War ummaddan iyo ninkan ha laga qabto, ummaddan ha laga qabto. Haddana waxa weeye howlgalkii waxa weeye Galmudug buu gadan hayaa oo libaaxa madow ee Afrika uu bixiyey. Libaaxa madow taariikh ahaan Etoobiya loo yaqaana, caddaankaana u bixiyey. Gaalada caddaanka ah oo libta Soomaalida u diidan baa libaaxii Afrika Etoobiya ku magacaabay. Annagoo bisad ka dhignay ilaa hadda magacii intay ka soo qaadaan annaga nama siinayaan. Ilaan waa ayaxay adduunka gaalaa ka talisa 200 ee sane hadda ugu dambeysay lasoo dhaafay. Marka ninka raba inuu waxa weeye taariikhdii Soomaaliya ka gado oo uu siiyo oo libti waxa weeye mujaahidiintii Soomaalida uu Etoobiya huuyo rabo, miyaad rajo ka sugaysaan? Arrintu wuu ila dheeraaday, waayo Damul Jadiid baan waxaan u nibcahay sida waxa weeye isku necab yihiin bisadda iyo jiirka, bisadda iyo dooliga. Ma jacayl baa ka dhexeeya? Ma saacad bay isku iman karaan? Damuljadiid baan saa u nibcay. Xasan kaliima, Damuljadiid oo dhan adduunyada waxa ugu xun baan Soomaaliya idiin sheegi. Soomaali maanta siyaasiyiinta ugu tuugsan waa siyaasiyiinta diinta yaqaano weyn, kuwii kacaanka la soo shaqeeyey sida Bayloo kale, Farmaajo kale oo kacaanku waxa weeye isagoo karaaniya burburay. Dadkii waxa weeye shaarubaha la baxay ee maadiga soo bartay waxbay iskula hadhaan. Mahdi Guuleed iyo Bayle iyo Khayri iyo dalka way hambaynayeen. U fiirsada Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ahaayey Deni, Axmed Madoobe, muxuu ahaayey qof kastoo waxa weeye diinta wax ka yaqaano oo gadaal tay ka xidhay waxaa dhaama raggaa maadiga soo bartay ee sayniska iyo xisaabta iyo chemistryga soo bartay baa dhaama oo wax hambaynaya. Marka Damul Jadiid iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo kulli waad arteen, markay soo wada istaagaan aayad iyo xadiid waxaan ka ahayn kama dhaqaaqaan. Waa dadka marka waan qiimeeyey barnaamijka u dheeraaday iska daawada, waan qiimeeyeyba dadkii diinta yaqaanay waxbaba ma hambeeyaanba. Hanti keliya ma aha, xataa dhulka ha boobaan, lacagta ha boobaan, dadka ha dhacaan, ha laayaan, qaraxaysan ka damqanin. Xataa taariikhdii Soomaaliya yay Carab iyo Etoobiya ka gadanayaan, wax ay hambaynayaan male. U fiirsada raggaa soo tiriyey iyo in fara badan oo aan halmaamay, kulli waa rag diintooda yaqaano wey. Raggii kale ee aan dhowrka nin ka sheegay ee maadiga soo bartay ee Allahu akbarta keliya la baray sidii loo tukado uun yaqaana een kutub soo marin, waxbay hambeeyaan iyagoo qaadka cunaya xataa hadday doonaan waxa weye oo xafladaha markay joogaan heesaha dhegaysanaya iyo ummadda waxa weeye wax u qabtaanoo qab xeeriyaan oo hantida ay hambeeyaanoo. Marka Damul Jadiid waxaan ku nacay waa niman diinta yaqaana, laakiin waa niman diinta gatay wey. Waa nimankii waxa weeye dalka Soomaaliyeed waxa weeye qarax iyo balaayada keenay kulligood kasoo wada jeedaan. U fiirsada kulli waxa weeye nimankaa diinta yaqaana ee dib waxa weeye ka xidhay koorarkii tayga ka bilaabay. Damiir in yaroo waxa weeye naxariisa kuma dambayso, in yaroo naxariis, sumcad ma xeeriyaan, taariikh ma dhowraan, maal waxa weeye ma barhambeeyaan, dhul ma hambeeyaan, wax kastaba inay cunaan bay rabaan. Waryaa qof kasta oo arkay Damul Jadiid inay sharaftii dalka gadatay, qof kasta oo arkay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaweye golihiisa wasiirada inay tuugan yihiin, inay eex ku dhaqmayaan, inay habro waxa weeye soo wada qoreen iyo jaariyadihii guryaha uga shaqaynayay, muuqaalka sheer ha dhaho, aragtidiisa ha ka dhiibto. Damul Jadiidna waxa weye qolalka jifaan ha u geliyo. Waa Kabtan Serious, waan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.